الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Darisigeenu wuxuu ka bilaabmayaa in sha Allahu tacaala aayadda 172 ee ka mida Suuratu Nisaa. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxu uhi: lan yastankifa, ka santaagi maayo, almasiixu, Masiix oo Ciise bnu Maryamaahi, an yakuuna, can an yakuuna, inuu noqdo, cabdan lilaahi, Ilaahay addoon inuu noqdo ka santaagi maayo. Wala almalaa'ikatu almuqarabuuna, malaa'igta la dhoweeyey Ilahay agtiisuna ka santaagi maayaan Ilaahay ay addoomma inay u noqdaan. Waman yastankif, ka santaaga, can cibaadatihi, Ilaahay cibaadadiisa, wayastakbir, iskibriya, fasayaxshuruhum ilayhi, xaggiisa ayuu u soo ururin doonaa, jamiica, xaal ay dhan yihiin oy idil yihiin. Fa ama aladiina, kuwa aamanuu, Ilaahay rumeeyey, wa camiluu saalixaati, acmaasha wanaagsanna sameeyey, fayuwafiihim, Ilaahay wuxuu oofin doonaa, ayuu u dhammaystiri doonaa, ujuurahum, abaalmarinta camaladooda ayuu dhammaystiri doonaa. Wayasiiduhum, wuxuu u kordhin doonaa, min fadlihi, fadligiisana Ilaahay wuu u kordhin doonaa. Wa ama aladiina, kuwa stankafuu, ayagu waxa weeye santaagay, wastakbaruu, iskibriyey, fayucadibhum, wuu cadaabi doonaa, cadaaban aliima, cadaab markaas mu'libahoo xanuunjiya ayuu cadaabi doonaa. Walaa yajiduuna, heli maayaan, ay lahum lianfusihim, nafahooda u heli maayaan, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii, waliyan, mid markaa tawaliya oo arrimahooda gacanta ku dhigo khayr iyo wanaag u keena, walaa nasiiran, mid u hiiliya oo markaas waxa weeye cadaabka iyo ciqaabka ka hor istaagana waxa weeye ma helayaan. Ilaahay halkana markaas waxa uu ku radinayaa amaba masaacintooda iyo sheegashooyinkooda uu ku burinayaa nimankaa nasaarada ah ee Ciise markaa u caqiidaynaya inuu Ilaahay yahay ama ina Ilaahay inuu yahay ayaa Ilaahay ku radinayaa. Markii Ilaahay inoo soo sheegay markaa uluuhiyadu inay markaa waxa weeye Alla ku gaar tahay, nafdiisana waxa weeye uu markaa walad iyo markaas ka naasahay, ayaa halkana wuxuu caddaynayaa Ciise inuu markaa addoon Ilaahay yahay oo aan cibaadada Ilaahay ka santaagaynin. Ilaahay wuxuu uhi: lan yastankifa almasiixu, Masiix oo Ciise bnu Maryamahay ka santaagi maayo, an yakuuna, can an yakuuna, inuu noqdo, cabdan lilaahi, Ilaahay addoon inuu u noqdo oo uu caabudo cibaada sharciya ka santaagi maayo. Qaala innii Cabdullaahi aataaniya alkitaab. Markuu dharabta ama xoolka ku hadlay waa keliya anugu addoonkii Ilaahay baanu kitaab baa Ilaahay i siiyey. Marka an yakuuna cabdan lilaahi, cibaada sharciya, mid caabudo oo Ilaahay addoon ugu noqdo cubuudiya sharciya, cubuudiyada sharciga. Cubuudiyada midna waa mid sharciya, midna waa cubuudiya kowniya qadariya oo aan cidna markaa waxa weeye ka sandaagi karin. In kullu man fi samaawaati waalardi ilaa aati araxmaani cabda. Inay waxa Ilaahay abuuray oo dhami addoommo u yihiin inay maamulkiisa ku hoos jireen waa cubuudiya qadariya kowniya baa la yidhahdaa. Midna waa cibaada sharciya oo dee waa taa la gudanayo weeye. Markaa lan yastankifa almasiixu, ka santaagi maayo, an yakuuna, can an yakuuna cabdan lilahi, Ilaahay addoon inuu u noqdo. Wala almalaa'ikatu almuqarabuuna, malaa'igta markaa waxa weeye la dhoweeyey ee Ilaahay loo dhoweeyna ka santaagi maayaan, an yakuunuu cibaadan lilaahi, Ilaahay addoomma inay u noqdaan. Haddaba Ciisa laga hadlaye, malaa'igta maxaa keenay? Waxa la istidraad baa la yidhaahdaa. Shayga haddii meeshii uu lahaa meelaan ahayn munaasabad daraaddeed loogu sheego, istidraad baa la yidhaahdaa. Macnaheeduna waxa weeye, maadaama markaa Ciise bnu Maryamo laga hadlayey oo ay markaa sheeganayeen nasaaradu inuu ina Ilaahay yahay oo Ilaahay ay la caabudeen, ayaa nimanka mushrikiinta ana waxaa ka mid ahaa kuwa sheeganaya inay malaa'igtu banaatullaahi yihiin oo iyagana Ilaahay ay la caabudeen. Taasa ayana markaa meesha laga saaray, munaasabadaasaa keentay. Walalmalaa'ikatu almuqarabuuna, malaa'igta Ilaahay loo dhoweeyena ka santaagi maayaan inay Ilaahay addoommo u noqdaan. Almuqarabuuna waa sifa kaashifa baa la yidhi oo dee malaa'igta oo dhan baa muqarabiin oo Ilaahay loo dhoweeyey. Iyo mee waa sifa muqayida oo malaa'igta laba qaybood ah, kuwa muqarabiinahoo madaxda malaa'igta ah ee markaa inta badan saadaatulmalaa'ika lagu tilmaamay xawla alcarshi, sida Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil iyo waa madaxdii markaas malaa'igta oo waa muqarabiinta kuwa Ilaahay loo dhoweeyey weeye.
Kuwana waa kuwaan markaa dee malaa'igta qiimaha la ka mid, laakiin muqarabiinta iyo derajada aan haysanin. Markaa haddii kuwii muqarabiinta Ilaahay loo dhoweeyey ee la caabudayaan oo ayna Ilaahay ka santaagin cibaadadiisa, kuwii kalena maxaad u malayn bay ka dhiganta. Wala almalaa'ikatu almuqarabuuna, malaa'igta la dhoweeye Ilahay xaggiisana ka santaagi maayaan Ilaahay cibaadadiisa. Waman yastankifka ka santaaga can cibaadatihi, Ilaahay cibaadadiisa sharciga, cibaadadii kowniga ahayd ma cid ka santaagi kartaa? Taa ma jirto. Waman yastankifka ka santaaga can cibaadatihi, cibaadadiisa sharciga yani ka santaaga ee waxa weeye inuu Ilaahay cibaadadiisa xubnihiisa ugu hoggaansamo diida, wayastakbir iskibriya ee isweyneeya, fasayaxshuruhum ilayhi, xaggiisa wuu u soo ururin doonaa, jamiican xaal ay dhan yihiin ayaa Ilaahay maalinta qiyaamaha soo ururin doonaayo uu kala saari doonaana. Faama aladiina, haddaba waxay leeyihiin faama aladiina, halkani waa tafsiil. Marka Ilaahay yidhi fasayaxshuruhum ilayhi jamiican, wuu soo xashrin doonaa dhammaantood baa haddana marka la soo xashriyay iyo sidii loo abaalmarinayay baa Ilaahay halkan ka galay. Haddaba waxaa la yidhi ka mufasalka ah ee la kala saaraya waa hal miduun oo waman yastankif can cibaadatii weeye. Laakiin kii mufasilka ahaa ee markaa isagu kala saarayey, isagu laba qolo ayaa lagu sheegay, oo faama aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati iyo wa ama aladiina stankafuu, labaa laga dhigay. Waxay leeyihiin culimmadu sida tafsiilka loogu sheegay laba qolo inay yihiin bay halkaasina laba qolo u taho, qoladii kale ayaa go-anoo waman yastankif can cibaadatihi fasayaxshuruhum ilayhi jamiica, Ilaahay baa dhammaan soo wada ururin doona, leannahu kuwaa ka santaagay ee iskibriyey waxa ka hor jeeda oo jira kuwa aan ka santaagin oon iskibrinin ayagu Ilaahay caabuday ayaa iyana meesha ku jira. Sidaa daraaddeed tafsiilkii labadii qoloba loogu sheegay. Ilaahay markaa wuxuu yidhi faama aladiina kuwa haddaba aamanuu Ilaahay rumeeyey, waa kuwii aan ka santaagine, wa camiluu saalixaati, acmaasha wanaagsanna sameeyey. Acmaasha saalixana waana taynu soo tilmaannayoo alacmaal saalixa baa laga wadaa warkuu yacni shayga Ilaahay dartiina loo qabto, sunnaha Nebiga sala alla alay slam la waafajiya, camalku saalix noqdaa. Kuwa iyagu acmaasha saalixaa sameeyey ee waxa weeye xubnahooda ka hoggaansamay een ka santaaginaan Ilaahay markaa iska kibrinin, fa yuwafiihim, kuwaa wuxuu u oofin doonaa, u dhammaystiri doonaa, siin doonaa ujuurahum, ajriyaalkoodii iyo mushqaayadahoodii iyo abaalmarintii acmaashooda buuxda ayuu Ilaahay siin doonaa. Wayasiidhum, weliba Ilaahay waa u kordhin doonaa, min fadlihi, Ilaahay fadligiisa iyo dheeraadkiisa ayuu Ilaahay waxaan ila arag dhegi maqal qalbi bashar ku soo dhicin Ilaahay uga kordhin doonaayo. Dee halkii xasaba 10 laalab ilaa 700 laab ayaa loo gaadhsiin doonaa. Wa ama aladiina stankafuu, kuwa iyagu waxa weeye iskibriyey, ka santaagay Ilaahay cibaadadiisa, wastakbaruu iskibriyey, kuwa markaa qalbi ahaan ka santaagay xubna ahaanna iska kibriyey, u hoggaansami waaye, fa yucadibhum, Ilaahay waa cadaabi doonaa, cadaaban aliiman muliman, cadaab xanuunjiya ayuu Ilaahay cadaabi doonaa. Muuli oo xanuunjiyo xisan jirkooda xanuunsiya, macnawiyan qulubtooda xanuunjiya. Walaa yajiduuna heli maayaan yani min duuni illahi waliyan walaa nasiiran lahum, saana waa loo dhaka. Ama walaa yajiduuna lahum lianfusihim, nafahooda u heli maayaan waliyan min duuni illahi, ilaah suga waliyan, mid arrimahooda gacanta ku dhiga oo khayr iyo wanaag iyo waxtar u keena, walaa nasiiran, midu hiiliyo oo waxa weeye dur iyo dhibaato ka difaaca oo cadaabka Ilaahay intaanu ka dhicin iska hor istaaga ama intuu ku dhacay kadib ka kor yeela ma helayaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: yaa ayuha nnaasu dadow, qad jaa'akum waxaa idin yimi burhaanun, Burhaan iyo xujo ayaa min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa idinka timi. Wa anzalnaa ilaykum, waxaan idiin soo dejinay nuuran mubiina, nuur cad ayaan idiin soo dejinnay baa Ilaahayni. Faama aladiina kuwa aamanuu billahi, Ilaahay rumeeyey, wactasamuu bihi, qabsaday, fasayudkhiluhum, Ilaahay wuxuu gelin doonaa, fii raxmatin minhu, naxariis xaggiisa ka ati buu gelin doonaa, wa fadlin, fadli ayuu gelin doonaa, wayahdihim, wuxuu ku hanuunin doonaa, ilayhi xaggiisa, ilayhi xaalu xaggiisa ahaaday, siraada mustaqiima, ji toosanna Ilaahay waa ku hanuunin doonaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha nnaasu dadow. Mar kale ayaa Ilaahay wada dhawaaqayaa dadkii oo dhan, ehlu kitaab iyo carab iyo cajab iyo dhammaantoodba. Ilaahay wuxuu leeyahay: qad jaakum, waxaa idin yimi, burhaanu min rabbikum, Burhaan iyo markaas xujo cad ayaa waxa weeye min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa.
Waxa weeye idinka timi burhaanka iyo xujadaa Rabbi xaggiisa ka timi, waxa weeye waa Nebiyullaahi Moxamed, waa Rasuullaahi Moxamed, oo burhaan Ilaahay wuxuu ugu magacaabayaa dee wadiifadiisa iyo shaqadiisaaba ahayd inuu burhaanka iyo xujada iyo daliilka markaa ku caddeeyo xaqa sugiddiisa iyo baadilka burintiisa. Ilaahay xaggiisa burhaan cad oo idiin caddaynaya markaa dariiqa xaqa ah, iimaanka idiin caddaynaya, waxa la yaaliyo waxaa arrimaha diintiina markaa uga baahantahin idiin caddaynaya, oo waxa weeye ku ayidaya daliil iyo markaa bayinaad iyo markaa xujooyin cadcad ku ayidaya ayaa idin yimi, waa Nabiyullaahi Moxamed. Wa anzalnaa ilaykum, waxaan idiin soo dejinay nuuran mubiina, nuur cadna waan idiin soo dejinnay oo xaqa caddaynaya oo hanuunka caddaynaya. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxa min amrina maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina. Waa Qur'aanka. Faaminuu billahi warasuulihi wanuur aladii anzalna, iyo nuurkaan soo dejinay waa Qur'aanka. Qad jaakum min Allahi nuur wa kitaabun mubiin ayaa idin yimi. Markaa Qur'aanku waa nuur oo hanuun baa ku sugan, cilmigii ayaa ku sugan, xaq ayaa ku sugan. Waxa weeye markaa nuurka ayaa Ilaahay idiin soo dejiyey, nuur qulubta, nuur wejiyaalka, nuur qubuurta, nuur maalinta markaa xashriga iyo soo saarka lagu helayo ayaan idiin soo dejinay. Fa ama aladiina kuwa aamanuu rumeeyey billaahi Ilaahay, wactasamuu bihi qabsaday, yacnii Ilaahay qabsaday ama nuurkaa qabsaday, fasayudkhiluhum wuxuu gelin doonaa. Faama aladiina aamanuu billahi, kuwa Ilaahay rumeeyey, wactasamuu bihi, Ilaahay markaa waxa weeye cuskaday ee qabsaday, ama rasuulkaa cuskaday ee qabsaday, yacni waxa weeye ee rumeeyey Ilaahay markaa dee rasuulkiisa, wactasamuu bihi ee qabsaday markaas waxa weeye Ilaahay ee isaga tala saartay, fasayudkhiluhum Ilaahay wuxuu gelin doonaa fii raxmatin minhu, naxariis ka ahaatay xaggiisa ayuu gelin doonaa. Iminka waxaa la cabiray xaaligii maxalkaana looga jeedaa. Eg, maxalku waa jannadii, waxaa ku dhex jiraana waa naxariistii Ilaahay. Markaa fasayudkhiluhum wuxuu gelin doonaa fii jannatihi alatii hiya maxalun liraxmat illaah, jannadiisa ayuu gelin doonaa Ilaahay naxariistiisa maxalka iyo meesha wa fadlin, fadli iyo dheeraad ayaa Ilaahay gelin doonaa, ayuu siin doonaa. Wayahdiihim waxaanu ku hanuunin doonaa Ilaahay xaggiisa xaalu ahaaduu gelinayo siraata mustaqiima, jid toosan oo waxa weeye aan dhinacna u weecanaynin oo Ilaahay jidhkiisia oo islaamnimada ah ayuu Ilaahay ku hanuunin doonaa. Haddaba waxaa la yidhi hanuunintaa horraysa oo hanuunintaa jidka toosan lagu hanuuniyey ayaa waxa weeye jannada lagu mudanaya. Laakiin waxaa la horraysiiyey jannada geliddeedii oo dee waxa weeye wixii la jeclaysanayay ee wanaagsanaa ayaa Ilaahay horraysiiyey ee lagu mudanayey, wixii markaa sababta u noqonayeyna waxa weeye waa la dambaysiiyey. Wayahdiihim ilayhi siraata mustaqiima. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: yastaftuunaka, Nebi Maxamedow, fatwo iyo su'aal ayay ku weydiinayaan. Qul illaahu waxaa tii, qul waxaa tii Allaahu Allah yuftiikum idinka fatwaan doono, idinka jawaabi doonaa, filkalaalati, kalaalada iyo qofkaa dhintay een asal iyo farac toona lahayn. In imru'un halaka, in halaka imru'un, qof hadduu halaagsamo u dhinto, halaka halaagsamo, laysa lahu xaal aanu u sugnaanin waladun ilmo, walxaal lahu ukhtun walaale ay u sugnaatay, falahaa waxa u sugnaaday walaashaa nisfu maa taraka, wuxuu ka tegey kala barhkii. Wa huwa walaalkaasina yaris waa dhaxlayaa inantii hadday dhimato oo waxeedoo dhan u wada qaadan, in lam yakun lahaa walad, haddii aanu ilmo u sugnaanin. Fain kaanataa hadday ahaadaan labadaa walaalood, fain kaanata thnatayni, laba iyo wax ka sii badan hadday ahaadaan, falahuma thuluthaani, waxa u sugnaaday saddex meeloodow laba mimaa taraka, walaalku wuxuu ka tegey. Wain kaanuu walaalahaasi hadday yihiin ikhwatan walaal rijaalan wanisaan, rag iyo dumar isugu jirana, falidakari ka laba waxa u sugnaaday mithlu xadi lunhayeyni, laba dhadig dheefdood ayaa u sugnaatay. Yubayinu Allahu lakum, Ilaahay waa idiin caddaynayaa waxa weeye shareecda diintiinna, an tadiluu lian laa tadiluu, si aydaan u lumin daraaddeed. Wallaahu Ilaahayna bikulli shayin wax kasta caliimun waxa weeye mid og. Aayaadkan waa aayaadkii dhaxalka ee ugu dambeeyey uu suuradda Ilaahay ku gebagabeeyey.
Waxaana ku soo arooray aayaadka dhaxalka suuraddan waa saddex aayadood. Midi waxay ka hadlaysay alusuul waalfuruuc, usuusha waalidka iyo ubadku say wuxu dhaxlaan, oo waa bilowgii baynu ku soo marnay. Aayadda labaadna waxay ka hadlaysay say u dhaxlaan labada isqaba iyo walaalaha lab iyo kuwa dhadiga ee xagga hooye meydka ay ka walaala yihiin. Labadaa aayadood hore ayaynu ku soo marro, suuradda bilowgeedii baynu ku soo marnay. Aayadda saddexaadna waa tan oo waxay ka hadlaysaa walaalaha ay qofka dhintay xagga hooye xagga aabba ka walaala yihiin ama ay xagga aabba un ka walaala yihiin, rag iyo dumarba. Waa saddexdaada aayadda markaa afraad markaa ee ulul arxaamka iyadu ka hadlaysaa, iyadoo fii suurati Anfaal ayay inoogu iman doontaa. Aayaadka dhaxalku markaa waxa weeye waa kuwa wixii aan markaa dee aayaad guud aynu horeba usoo marnay aan ahayn. Aayaadkani waxay tilmaamaan nusuulkooda iyo Jaabir ibnu Cabdillaahi ay ku soo degeen, oo wuxuu leeyahay waan xanuunsayo, rasuulkaa yimi isagoo isoo booqanaya, isaga iyo Abubakar iyagoo soconayo, iyagoo aan miir doorsoomay ayay ii yimaadeenoo markaasaa rasuulku weysayso, biyihiisii ayuu igu shubay, markaasaan soo miirsaday. Markaasaan iseen maalkayga aan idhaahdaa sagaal hablood ay walaala yihiin ayaanu lahaa, umana sugnaanin waalid dhalay iyo walad u dhalay toona uma sugnayn. Markaasay aayaddani ku soo degtay ayaa la yidhi. Inamaa unzilat hadihi alaaya fiya buu dabeetana odhan jiray, aayaddani aniga ayay igu soo degtay. Waxaa markaa Bara bni Caazib laga wariyay inuu yihi aakhiru aayati nazalat min alqur'aani yastaftuunaka qul illahu yuftiikum weeye. Wa aakhiru suurati nazalat Bara ayaa ugu dambeysay markaa suurat lbara. Laakiin xagga faraa'ida ayay markaa aayaddii ugu dambeysay ay tahay. Aayatu sayfna markaas waa la yidhaahdaayo Cumar bnu Khadaab ayaa laga wariyay inuu rasuulullahi Maxamed maan raajicin intaan raajicay kalaalada wax igaga adkaana ma jirin, yacni ilaa markaa nebigu yidhi miyaanay aayatu sayf oo fii suurati nisa aakhirkeeda ku sugan aanay kugu fillayn. Ilahay wuxuu leeyahy yastaftuunaka, Nebi Maxamedow fatwo iyo jawaab sharciga ayay ku weydiinayaan. Yastaftuunaka waxay kaa doonayaan asxaabtaadu inaad u fatwooto. Markaa shaygii ay weydiinayaan waa la jaray, laakiin jawaabtii baa lagu sheegay. Canilkalaalati, kalaalada ayay ku weydiinayaan. Kalaaladana waxaa la yidhaahdaa warasadana waa la yidhaahdaa, oo waa kalaalada kuwa dhaxlaya meydka aan asalka iyo faraca toona lahayn, kalaalo waa la yidhaahdaa. Kalaalo waxa kaloo la yidhaahdaa qofkaa isaga la dhaxlayo aan asal iyo farac toona lahayn. Markaa yas'aluu yastaftuunaka waxay fatwo iyo jawaab kaga weydiiya can ilkalaalati, can irthi lkalaala, kalaalada dhaxalkeeda. Qul waxaad tidhaahdaa allah, qul illaahu allah yuftiikum idinka fatwoon oo idinka jawaabi doona filkalaalati, kalaaladaa Ilaahay ayaa idinka jawaabi doona oo xukunkeeda idiin caddayn doona baa Ilaahay leeyahy. Waa warasaa markaa walad iyo waalidtoona aanu ku jirin, iyo maya waa qofkaa mawruudka ah la dhaxlaye aan asal iyo farac toona ka tegin. Taas weeye. Waana sida markaas waxa weeye ka aan walad iyo waalidka toona lahayn, waa si Abubakar Asidiiq markaasuu qab Cumar Khadaab u soo noqday. Jumhuur lmufasiriin walfuqahaa min asaxaaba wataabiciina waman bacdahum waa sida ay qabaanay marka ay ku tegeen fii qadiimisi afarta imaam, fuqahadii toddobada ahayd, culamaa lamsaar, waa sida ay ku wada tegeen weeye. Ilaahay wuxuu yidhi markaa isagoo arrintii inooga jawaabaya in imru'un halaka, in halaka imru'un way adawaatu shardigu markaas waxa weye ismiga lama xidhiidhaane, waxa weeye ficil ayaa markaa lagu rafcinayaa tadamba uu fasirayo. In halaka hadduu dhinto, hadiyo goran waa kuwa yidhahda qolaa dhaxalku halaka haliku qof baa dhintay. In imru'un halaka, in halaka imru'un hadduu qof halaagsamo, halaka hadduu halaagsamo u dhinto, laysa lahu waladun xaal aanu ilmo u sugnaanin, walaa waalidun aanu u sugnaanin weeyi, waalidna u sugnaanin, leannu markuu waalid joogo aabba oo kale dee walaala ma dhaxlaan. Marka halkaasaa laga garanayaa laysa lahu waladun xaal aanu ilmo u sugnaanin. Culamada qaar baa waxay yidhaahdeen shardiga kalaalada waalid inuu meesha ka baxa shardi maaha, ee waa inaanu markaas walad joogin oo aayaddan ay qabsadeen. Waa si Cumar Khadaab laga wariyey, lakiin markii dambe wuu noqday. Laakiin waxaa tusinaya dee walaal baa dhaxlay, mar hadduu aabba joogana walaal ma dhaxlo. In imruun in halaka hadduu halaagsamo imruun qof halaka Uu dhinto, laysa lahu aanu u sugnaanin waladun wax ilmaa iyo waalitoona waa kalaale, walow xaal ukhtun walaalay u sugnaatay biijmaac, waa walaal xagga hooye xagga aabba inanay ka walaalayihiin ama xagga aabba un ka walaala yihiin. Walad marka waa nakira fii siyaaqi nebiyo, waladkiiyo waladu waladkiiba waa soo gelayaan. Walow ukhtun falahaa walaasha waxa u sugnaaday keliya ay walaalin nisfu maa taraka, wuxuu ka tegey kala badh ayay qaadanaysaa inantaas. Wa huwa walaalkiina yarihuhaa, walaashii wuu dhaxli. Hadduu halkuu inanku ka dhintay, hadday inantu dhiman lahaydna inankii waa wada dhaxlaya oo waxay ka tagtay o dhan wada qaadanaya, casaba ku qaadanaya, in lam yakun lahaa walad, haddaanu ilmo u sugnaanin. Hadduu ilmo u sugnaado ka warran, hadduu ilmo labi u sugnaaday walaal meesha ma imanayo. Haddiise mid dhadig ay u sugnaatay oo inan keliya uu leeyahay, wixii soo dheeraada buu leeyahay. Fa in kaanataa hadday ahaadaan walaalaha qofka dhintay uu ka tegaya xagga hooye xagga aabbay ka walaaliyay, hadday ahaadaan isnatayni laba hadday yihiin iyo wax ka sii badan, waayo Jaabir bay ayaddu ku soo degto, dee walaalaha habla fara badan buu ka tegey, falahuma thuluthaani mima tarak, waxa u sugnaaday labadaa hablood saddex meeloodoo laba wuxuu walaalkaasi ka tegey, saddex meeloodoo meel bay qaadanaya, intii kale casabadaa qaadanaysaa. Wain kaanuu warasada iyo walaalahaasi hadday yihiin ikhwatan, waa baabu taqliida, ikhwatan wa akhawaat, ikhwa waa kuwa lab, wa akhawaat iyo walaalo dhadig hadday jiraan oy xagga hooyo xagga aabboon ka walaala yihiin ama ay xagga aabboon ka walaala yihiin, falidakari kii labaa waxa u sugnaaday rijaalan wanisaa'an, walaalo rag iyo dumara hadday markaa u sugnaadeenoo markaas qofkaasi ka tegey, falidakari kii labaa mithlu xadi lunhayeyni, laba dhadig dheefdood ayuu qaadanaya. Inankiina laba qori buu qaadanaya, inantiina hal qori ayay qaadanaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi waa sida markaa dee carruurtuba ay ahaayeenoo yuusiikum allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xaddi lunhayeyn aynu hore ugu soo marnay. Laakiin walaalaha xagga hooyo waxa weeye horeynu markaa iyaga u soo tilmaanayoo haddii ay markaas waxaa tacadudaanna waxa weeye ayagoo fahum shurakaau fi thuluth in kaana lahu, haddii kalena markaa sudus ayuu qaataa. Hadday tacadudaanna markaa waxay qaataan waxa weeye thuluth ayay qaataan. Yubayinu allahu, ilaahay waa caddaynaya xaqa ayuu ilaahay idin caddaynayaa, sharaa'iceeda diintiina ayuu ilaahay idin caddaynaya, wax alyaaliya wax kastoo u baahantiin baa ilaahay idin caddaynaya. An tadiluu, karaahata an tadiluu, naciidu macaya idan luntaan, ama khashyata an tadiluu, ama lianlaa tadiluu, si aydaan u lumin oo idaan u habaabin daraaddeed ayaa ilaahay idin caddaynaya. Wallaahu ilaahayna bikulli shayin wax kasta, yacni waa nakira fii siyaaq, yacni cumuum ayay markaa faa'iideynaysaayo, wax kasta oo ashyaada ka mid a ha yaraada ama ha badnaado, umuur kowniya mid sharciya midku doonaba ha ahaadee, caliimun ilaahay mid og weeye oo aqoon markaas u leh oo wax markaa ka qarsooni waxa weeye aanay jirin weeyaan baa ilaahay leeyahay. Markaa sidaasaa aayaadkii waxa weeye dhaxalku ay inoogu soo dhammaadeenoo markaa awalkii iyo aakhirkii ilaahay markaas u geliyey. Halkaasaana suuratu nisaa ilaahay inoogu dhameeyey. Ilaahay ha inoogu anfaco. Halkaasuu markaa inoogu joogaya, wallahu aclam.